Silanka horseeda xadgudubyada ka dhanka ah hanraabtiya, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed wacyigelin ka saabsan ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah hanraabtan sameeytay barakacyaalka ku nool magaalada Baydhabo. Ujeedada wacyigelintan ka dhanka ah xadgudubyada lanjeysido hanraabtiya haytay sidii qaybo shal duwan bulshada lanku wacyigeliyi lahay xadgudubyada ka dhanka ah hanraabta oon ka horey gudniinka fircooniga eh. Waano haano ka mid ah shaqaalayaalka Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo wacyigelinta sameeyahayaan.
Geedka waliba hasiin ku booqnay Wasaaradda Haweenka ee walibana onkoynay iniyonay wali una markaasay wedna siin la wadaagna walaa un wedna wacyigelin waay insha Allahu. Reer kaamka Madhayte waa waliba siin sheeganaha maamooyinka gebdho inaysin ogaataan sun argaha inaad gabdho badan ya dhikadaan iskuulkan. Maasha Allah, waa iskuul oo may beeri kornahay gabdho garab la kasii haaya. Taas horta may baan ka mahadnagaana macallimiinta iyo maamulka, maadaama noqosayaan gabdho eedeeda maarneedii inka mahadnagaana dadkii oo ansurmi ini gabdhoon walbaran. Maasha Allah, xuquuqdiyo to horta walhaay aragahayna eedanka faraxsana ka wasaarad ahaan. Tan kaleeday maamooyinka may baan sheegana gabdho ini oo maarneedii hoolka laylanindirna walbarashadoo laka dadaala, in badan walbarashadoo laka dadaala. Tan kaleeday may baan sheegana gabdho ini la ilaaliyo masqantiyo waxyaabo oo program kale iyo lankashibna abuse linka suubina maarneedii wal markaasay iyo ka farxayo maahane wal abuse leero hadda lanka suubina. Tan kale waliba sii dardaarmaane gabdho gudniinka firfircooniga ini laku dhaafa firfircooni wal faylaba ma magaaga ban faylayna. Tan kaleeday waalidiinta mayba kala dardaarmaane oo hadda halka intani la rooga gabdho qasabka hartagalanka guuriyow dhibaato gabdho ay la qasabnay yo waqtisho ondeerna haddana maarneedii harta laka darow wal jarma hal dhaafoy.
Sidiisin boogsantiin wali jaraan caqabado badan oo ku kooyan gudniinka fircooniga eh. Marka mayn baahan ilmooyintii waliba la fadaysin ka gudaan gudniinka oo inshagada sunnada oo lamada qodob ciyaalka la tolow caadi ah. Tiida kale wali siin ku wacyigeliyay intii oo gabroo hamiinkii magaalada intirtaan hamiinkii xaafadoosho ka ekaadeen gabroo kuriya wali banaanka ku baahan yahay intirsida kortaan, laakiin gabro markoo iskoolsho ku dhamaadan dugsisho ku baahan intii oo xaafadoosho dhaafno qolitayaasho ka jaraan. Taasaan siin ku codsaday maamooyinka si isinba ogdiin wali anagnagadaha kufsiga jirdilka linjaysido gabro masiinka cusub waan horaanahan aragteen. Marka hore isin ku wacyigeliyaan marka bo intii awlaadihii raabtay dugsisho baahan mise iskoolsho baahan oo kunagadan intii oo idoo siin roogan kuriilanka qawna kuriya waab adeegsada kor hoog roogna abaabagee roog waa lantir kor, laakiin hamiinkii gabroon banaanka lantirow intiisin kuroojidaan.
Isku duwaha Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Shaciide Sheekh Isaxaaq ayaa sheegtay inay muhiim tahay in bulshada lagu wacyigeliyo xadgudubyada haweenka.
Dhibaatada way be'taa waana man habar bihartama minjaka jiraan ku bilaawdaas asal may ka bilaawday aha i aaw i awlaada dhatatiidiyo may waa dhibaatada una diidigna ama haddii wasaaradda ku xaquuqdin una ku hadalaas may ka mid ee habarta haddii gee kaartasha walba aan siina oo ku koyo usub wal aamo weydiyo dhibaatadan ka salayto bilaanta laka suubiyaw habartun anoga ka jirin ma dhagaago korta meelman baha korta anogii jirinay waryaan hayta male maqrabka isunaan fadheedaay waa xaquuqdii aba meeliba to ku bursanta. Kan lamaadna ko bilaanta layba geedaw isuna dankaleb an lahayne duurkan gornyaha kugu gurudu waaytay waliyaa ka suubsadaas an lahayne way baseen barba dhibaatadaasa ini inu ku horseena ama hortaag eh ka dhanka eh ini laku roogsado fadaan. Tan lambad bilaanta gudniinka fircooniga owlaada laku gudow gudniinka fircooniga dhibaato badan alata, dhibaato badan alata may saameyta gudniinku may ay bilaanta intii la totolo la totolo la totolo wala daaweena an lahayna siya gubul iyo nus qabsadaano malmale haano ma aragdeena ukunga iska dara kashibaa iyo leeraay meel yaro anfiyaw male irbado deertay haa ka qobatay irbadii ataha mayba ka dhurmay meeli dhiiga ka dhurmay dhiigaas ka dhurmay meesheenase dhibaatooyin oo makaanka dhaliyaas afya yiraasa buri insalaxaasa dhiigi meel hamaraw male caadi ariiti way leesheenase gadgadoomow oo caadi oo dhibaato badan an dhaliyaas.
Dhibaatadaas may fadaana inay ku horseenaan, may ku soo anshireeday ma korseeda kor ariita adii dhali aaw ka dhali ada markii aawka saasa ku guda er maya may ku gudaw inaad erto gudmiinku fircooniga gabirtay may ku gudaw gudmiinkaas may sheenay hadhowdiina dhibaato kale dhaliye dhibaato dhaliyaas meed anogiba dhini an laabade ilan gubilkii hoose isku qabsadii Ilaahay dheji koo kale adiiba dhacaanka sugtay iska dhegi meel gabartii awlaadihan maraaya male. Horta walaa un haddan ololeeyahayn gudmiinku fircooniga ini la rooji ini oo la saaro ka dhan la kuweel. Tan kaleed may ku hadalaan dadka kubsiga hasiin salaysan waa inay qofka markaasaydi kaamka nankii degan gadoomiyaha ah ka qobada markii la qobada meel siin la beersadaa nolana kubsigaas awood wiinga la saare intaasa siinka daradee kaamka.
Yunis Isaaq Cabdi, Yunis Qays, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.